Hal mar ma dhicin waxa la yidhahda shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed. Hal mar xataa.
Maxaa dhacay?
Hal shir xataa ma dhicin.
Maxaa dhacay, Xasan?
Waxaa dhacayay waxa la yidhaahdo afgaalaadka waxaa lagu yidhahda quick fix, macnaha in waxa kor laga gunto, kor laga qabto iyadoo hoos ka bugto.
Iyadoo marka halkaa marayso, abaarana waatay dhaceen, gurmadkii Maraykanku waatuu yimi. Bal arrintaa iga waran, barnaamijkii la oran jiray Restore Hope.
Rajo soo celinta. Waxay December 1992 ayay yimaadeen Maraykanka. Sababtay u yimaadeen waa wax kale, wixii la arkayna waa wax kale. Waxaan dhihi karnaa sababtay u yimaadeen markaas oo documentiyaa ka qoran, wax qarsoodiya maaha. Sababtay u yimaadeen waxay ahayd dhowr kambani oo afar kambaniyaa la yidhaahdaa oo Maraykan oo shidaalka qoda ayaa waxaa la yidhaahdaa lakabyada Soomaaliyeed ee shidaalka dhulka ku jira qandaraasi ku qabeen. Waxay u soo baxeen marka inay ilaashadaan waxoodii. Ciidanka Maraykanka saasaa loo soo waday, laakiin jaakada lasoo gashtaa waxay ahayd jaaka la yidhaahdo samafal. Samafalna waa loo baahnaayo, dalkii dagaal baa ka dhacay, shaqo la'aan xun baa dhacday, wax soo saar beereed iyo midna warshadeed ma jirin. Waa run, sababsan waa loo baahnaa, laakiin waxa ka weynee la huwanaa ayaa wuxuu ahaa ajandahaas Maraykanka toodaa. Waaba taad aragto markii ajandahooda inuusan fulayn ay arkeen, ay dhexdooda inta ku dagaaleen ciidamadii lala baxay. Markay yimaadeen ciidamada Maraykanka December bay ahayd 1992-dii. Ciidan meel layskama geeyo haddii aanay ka horreynin kooxda la yidhaahdo howlgalka maskaxda oo raadiyaal iyo telefishinno iyo joornaale iyo waxaasi haddaan la samaynin, dadku kuu arki maayaan, garanna maayaan waxaad u socoto. Marka haddaad rabto qallocinaawe inaad wax fiican u socotaad u baahan tahay dadka inaad u sheegto intaadan qori la aadin, meediyaha kale laga soo horreysiiyo. Marka Maraykankaas oon shaqo bilaabin ayuu wuxuu bilaabay inuu raadi sameeyo. Aniga gurigeyga iigu yimaadeen, dadka waa u shaqa tagayeen ya, aniga gurigeyga iigu yimideen. Sababta iigu yimideenna waxay ahayd wax kale maahane, Shabeelle Press joornaalkii ugu horreeyo aan sameeyey ayagoo noqollo ka mida sitaan ayba ii yimideen. Warka waxay dhaheen joornaal noo samee iyo raadiyo. Adigu waa heshiina. Marka dambe joornaalkaas iyo raadiyahaas baan sameeyey.
Raadiyaha maxaa la oran jiray?
Raja la dhihi jiray.
Radio Rajo.
Radio Rajo aa la dhihi jiray.
Iyo idaacad iyo joornaal.
Joornaalka Rajo aa la dhihi jiray. Wuxuu ku soo bixi jiray laba luqadood, mid af Soomaaliga iyo mid Ingiriisa, oo laakiin simanoo isu eg. Haddii saas lagu wada tusiyo hal joornaal waa leedahay, maadaama afkeenan uu Laatiin isticmaalayo characterska oo alfabeetada, marka saas lagaaga fogeeyo waa isu egyihiin oo waa isku hal xabaad is leedahay, laakiin midna Ingiriis waa, midna Soomaali. Midka Soomaaliga dadka Soomaaliga baan ugu talagelaynay, midka Ingiriiskana waxaan ugu talagelaynay 30,000 oo ciidan oo ajnabiya oo Maraykanka uu badan yahay weliba ayaa dalka ka howlgalayay, laftirkooda in la wacyigeliyo, loo sheego hadba xaaladda meeshay marayso iyo waajibkooda waxa uu yahay, iyo hadday wax khaldameen sida loogu baahan yahay in loo toosiyo, iyo in lala xisaabtamayo cidda khalad geysato. Marka joornaalku shaqadaasuu waday. Alxamdulilah, raadiyahaas iyo joornaalkaasaan samaynay. Markii uu dhacay khilaafkii ku saabsanaa Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka, wuxuu ahaa haddana nasiib darre kaloo dhacday.
Maxaa la isku qabtay?
Waxaa la isku qabtay, waxaa la arkay inay ciidamada Maraykanka aysan u soconin oo keliya samafale, ay siyaasad samaynayeen iyo maamulo. Waxay bilaabeen inay sameeyaan golayaasha degaanka gobolka Banaadir. Jenaraal Caydiid taasuu diiday. Marka ninka golayaasha degaanka loo samaysanaya waa aniga buu yiri, anaa la inqilaabayaa. Dagaalka dadka aada uma ogee meeshaasuu ka bilowday. Humanitarian umaydaan soconina, siyaasad baad u socoteen. Maxaa dalkayga idiin geestay maamul inaad u samaysaan? Ilaan waxaan isku ogeyn inaad samafal u timaadeen. Saasaa khilaafu ka dhashay. Markii la arkay marka nin dadkiisa dhex jooga waa dhib badan yahay lasoo qabto ogow.
Waayo nin kolba xaafad kaa galay waayo soomaha, waa nin oo dad uu egyahana dhex joogo oo af yaqaana isleeyihiin dhex joogo. Waa lagu rafaaday. Maalinka ay soo saarayaan ultimatumka in lacag madaxiisa la saaray iyo waxaasi, waan la jooga aniga Admiral Howe. Waxaan ku yidhi, "This is wrong, waxan waa khalad, wax shaqeeyana ma aha." Oo ninkii qofkaas soo qabta ama meesha jooga soo sheegay, lacag baa la siinay. War qof kuu soo sheegi mayso, islaan mata, qofnana kuu imaamayso, adigana afkaa iska xumeyn, dadkan ha sii fogeynin, waayo waxaad u baahan tahay dadka inaad la hadasho oo uma baahnin dadka inaad handado. Marka wax badan oo waxaa jiray, walow maalinkaas aan kugula kaftame, waxaan ku iri, waan xasuustaa, "Admiraale, Soomaaliya markab ma aha," baan ku iri. Asaga markab buu maamuli jiray Admiral Howe. Admiral macnaheedu waxa waa mogta generaal badeed, ya generaalka dhulka aa generaal la yidhaah, generaalka badda admiraal la yidhaah. Marka waxaan idhi, "Admiraale, Soomaaliya markab ma aha. Haddii aad u fakaraysid markab camal inaad u maamusho, saas uma shaqayso." Waa ninkii soo qabtay, inaa xasuusan karta in kale mooga, General Noriega. Ninkii soo qabtay Noriega, ninkii soo qabtay Panama ayuu ahaa. Sidii oo kale u maleeyey marka inuu u fududa, asagoo aan daraasad kusoo samaynin dhaqanka Soomaalida iyo sida ay yihiin. Xataa cid aan General Caydiid jeclayn ayaa difaacaysay, oo inuu gaal qaataa kasii xumeed, ma garata qofkaaga Soomaaliyeed. Marka taasna xataa waan ku iri, "Markab ma aha," baan ku iri, "please stop this, waxaa naga jooji dabaalnimada." Laakiin isagana nin meel u muuqatuu ahaaye, General Caydiidna nin meel kale u muuqatuu ahaaye. Markii dambe waxaa timid in Maraykankuna ay garwaaqsadaan in sida ay wax u wadeen aysan shaqaynaynin. Dagaalku horta laba dagaal baa dhacay. Hal dagaal wuxuu ahaa shir Jenaraal Caydiid iyo kooxihiisii ay ku lahaayeen guri la yidhaahdo guriga Cabdi Qaybdiid, ay damacsanaayeen inay ku shiraan, ayaa laga soo shaqeeyey mu'aamarad iyo waxbaa basaasiin iyo waxaa ka soo shaqeeyeen meeshaas inuu Jenaraal Caydiid imaanayo. Marka waxaa la yidhi, meesha ha la duqeeyo, meesha ha lagu dilo Jenaraal Caydiid. Ma aqaana caqligaas dabaalnimada meesha uu ka yimid. Hogaamiye lama dilo, hogaamiye haddaad dishaa dadkii uu hogaaminaysaa ula hadle, ilaa dadka dhammayn mayside. Marka caqli oo xoogaa foorara waayo inaad hogaamiye disho. Hogaamiyaha waxaa la rabaa inaad dadka ka hanato ama ahane asaga inaad dishaa macna ma samaynayso, kuwo kale qof kale lagu soo bedelaya oo meesha shaqada kasii wadaya. Marka gurigaas Cabdi Qaybdiid ayay weerareen ciidamadii Maraykanka. Maalinkaasi waxaa la dilay ugu yaraan 74 oday oo meesha ku shirayeen. Jenaraal Caydiidna waa imaanayay. Oo 74tu ma ahayn 74 shacaba, waxay ahayn 74 duqeydii magaalada, duqeydii dadka, duqeydii deegaankaasi, dadkii wax laga weydiin lahaa ayay ahaayeen.
Caydiidna meesha ma joogin.
Jenaraal Caydiid waa u soo socoyey, waa soo socoyey.
Soo socda.
Marka waa ka hor dhaceen. Marka 74taas qofaa ku dhimatay. Wixii ka dambeeyey waxay sameeyeen marka manhunt, nin ugaarsasho. Ugaarsashadaasay ahayd waxa diyaaradaha Black Hawk Downku ay ku dhaceen.
Imisa udhexaysay?
Waxba uma dhexeynin, waa operation sii socdo oo tabaabashooyin kale u dhexeeyaan, waayo qorshaa degsan oo ahaa Jenaraal Caydiid in la dilo oo khariban. Sida haddii la dili lahaa xataa koo kale lee bedeli lahaa ku xigay, sooma? Marka mabda'a haddaadan bedelin, qof la dilaa macna ma samayso.
Dhacday, diyaaradihii baa dhacay marka.
Diyaaradihii baa dhacay. Aaday u xanaaqeen Maraykanka. Markaas waxaa ka joogtay 30,000 oo ciidan ah. Waxay ku soo dareen 30,000 oo kale oo ciidan ah oo wata mine sweepers, mataqaan ya macnaha taangiye iyo qalab oona xataa baazuukayaashayna karin oo waxba karin xataa la yimaadeen. Waxaa hogaaminaya nin la dhihi jiray Oakley, mooga hadaa xusuus.
Ambassador ahaa.
Ambassador Oakley ayaa hogaaminayay. Nin la dhihi jiray waa joogyaa weliba, Ciise Maxamed Siyaad iyo Cabdulaahi Maxamed Sharwac, Allah naxariisto, waa dhintay ninkaasi. Xaaskiisaaba waxaan kusoo arkay Eyl habeen hore, xala maana habeen hore, xaaska Cabdulaahi Maxamed Sharwac uu ka dhintay waxaan kusoo arkay degmada Eyl oo naan dhibita shaqo u tagnay. Marka Nimankaasaa waxay ka shaqaynayeen in loo kala dab qaado, waayo askarta Maraykanka kuwa la dilay, kuwaaba la dilay, kuwa nool oo la haysto in la soo daayo. Maraykanka waxay ku soo ballameen in Muqdisho oo dhanba dhulka la dhigo sideedaba, sida hadda waxaa ka taagan meesha la yidhaha Gaza oo kale kulliyad. Admiral Howe wuxuu la yimid, Admiral Howe yaan dhihinay, Oakley oo ciidankaas isaga ka amar qaadanayeen, wuxuu la yimid haddaana ninka 48 sac gudahood laiigu keenin, waa kabtankii pilotkii, haddaan la keenin balkii waa la burburiyaa. Marka Ciise Maxamed Siyaad iyo Cabdullaahi Maxamed Shuruucaas iyo rag kaleeto badanaa ku jirayna ka shaqeeyeen. Calaa kulli xaal, iyagoon waxba dhicin ayaa alxamdulilah ninkii la sii daayay, iyo in ay ka shaqeeyaan samata bixinta ciidanka. Because 30-ka kunoo hore joogay iskama bixin karaan ciidan. Waad og tahay markay ugu nugul yihiin waa markay guurayaan. Ciidan markuu ugu nugul yahay, ugu tabarta yar yahay, waa markuu geediga yahay. Marka kuwaas geediga ah la rabay in la raro, si loo raro 30-kan kunna u timid.
Marka Clinton baa yimi xafiiska.
Maya, Bush ahaay.
Bushaa jooga markii hore, Bush waa keenay.
Bush ahaay, Les Aspin iyo khilaaf ayagana dhexdooda ka jira oo Republican iyo Democrats la yidhahdo waalana weligiis baan dhammaanin ayaa lagu dhalaaliyey Clinton.
Soo saar ciidanka.
Bush uu ahaa ninka ciidamada keenay. Kabacdiyaa Clinton xukunka qabsaday. Markaasaa lagu xumaynaya, waxaasoo rabshada loo kicinayo. Ayaga Republicans waaba ku faraxsanayn in Maraykanka ciidamadooda la dilo, say u yidhahdaan Clinton maaragtaan shaqadu hayo, ciidamadii Maraykanka kugu dayacay adiga. Waana ku guuleysteen oo waxay kalifeen in ciidankaas Soomaaliya ka baxay.
Markaas wixii dhacay baa dhacay, ciidamadii way baxeen. Maraykankuna faylka Soomaalida khaanad buu iska geliyey muddo. Laakiin intaa ka bacdi waxaa socday dadaaladii bal Soomaalidu inay shirar qabsato oo badnaan baa socday. See wuxuu dhacay?
Maraykanka markuu baxay, wuxuu u baxay inuu nagana aarsado, in laga shaqeeyo Soomaaliya in la go'doomiyo. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa containment. Meeshooda ha ku jiraan, ayaysan soo dhaafin, ayaysan soo fidin, dad fiican ma aha, khasaaray noo geysteen, dhibay noo geysteen. Marka waxaa la yidhahdaa the theory of containment ayaa nala ku hayay. Ciidan badanaa badda la keenay, dowladaha dariska oo dhan ciidamaha la keenay. Marka waan hareereysnayn dadka Soomaaliyeed, laakiin tooda badan aad uma ogaa. Ha yeeshee face saving wax la yidhaha, si wejigadaxa looga fakado, ayagaa abaabulay shirkii ugu horreeyay Addis Ababa ka dhacay 1993. Ina xasuustaan u malaynayaa. Shirkaas 1993-dii dib u heshiisiintii ugu horreysay buu ahaa. Jenaraal Caydiid in la wadaa lagu talagalay. Jenaraal Caydiid waa diiday, xataa waa aamini waaye Maraykanka, waayo waa ninkay dirarsanaayeen mogta. Ninka uu aaminay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa.
Isagaa diyaaradda ku qaaday.
Isaga diyaaradda hadduu ila saaran yahay waan raacayaa buu yidhi, hadduusan ila saarnayn ma baxaayo. Maraykanka waxay ka soo shaqeeyeen in Cabdullaahi Yuusuf keenaan, ay yidhahdaan waa kan ahaa, waa yahay, hadda ma raacay diyaaradda. Way kari kareen inay islaba gudaan, waxay ugu fadhiyaan horta yaa labadaba waxay uguma fadhiyaan sooma, laakiin waa iska caqli oo iska Soomaali maryooli magarad. Laakiin ugu yaraan waxay muujiyeen Caydiid iyo Cabdullaahi inay laba nin oo isjecel oo walaalaha soo wada shaqaysay oo askar soo wada ahaa oo soo isla soo Riski wada geli kara.
Riski wada geli kara.
Ugu yaraan ummadda Soomaaliyeed waxay u horseedeen, ay fahamsiiyeen ya in qofka Soomaaliga ahi aysan ahayn loona baahnayn inuu ku tiirsado aamin ahaanta qof qabiilkiisa ah. Shirkaas waxaa loo bixiyey shirka dib u heshiisiinta loo bixiyey. Laakiin shirkaas keliya maaha, 14, 13 kaloo ka dambeysay, 14 isku noqonayaane. Waxaan adigana kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed kuu sheegayaa, waayo kulligood waan cover garaynayay oo waanaa joogo, goobjoog ka ahaa. Hal mar ma dhicin wax la yidhahda shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed, hal mar xataa.
Maxaa dhacay?
Hal shir xataa ma dhicin.
Maxaa dhacay, Xasan?
Waxaa dhacayay waxa la yidhaahdo afgaalaadka waxaa lagu yidhahda quick fix, macnaha in waxa kor laga gunto, kor laga qabto iyadoo hoos ka bogto. Masalan haddii meel dhulkan haddii nabar qofku soo gaaro oo lugta meesha ay bogto, ma in hoos laga soo daaweeyo lasoo dhayaa loo baahan yahay, mase maqaarka kore ayaa la isku dhejinayaa? In hoos laga soo daawo, because bushiga meeshaas ka imaanaya. Marka Soomaaliya Hal shir oo dib u heshiisiin oo loo qabtaay ma jiro, laakiin waxaan ku magacaabanaa in 14 shir oo dib u heshiisiineed in la qabtay. Mar kastoo laysu yimaado waxaa la dhahaya horta yaa ishaya ya Hawiye maa la yidhahda, Daarood maa la yidhahda, Isaaq maa, Isaaq waxayba dhahayaan taa xas annagana ma khuseeyaan, waa ayaguna waa niman cajiiba. Asaba waxaa looga wada hadlay in la sameeyo dowlad. Allahu naxariistana la dhihi jiray Generaal Gabyow ayaa ka mid ahaa oo aan macnaha koodkiisa soo qaadan karaa. Wuxuu yidhi, war haddaa la rabo in Soomaaliya xal loo helo, inteennan hana la gubuu yidhi, ama hana la masaafuriyo jasiirad aan laga soo bixi karin hana la geeyo. Soomaali dhib aan intaynan ahayn ma qabto. Runtiisayna ahayd, laakiin war siyaasi maaha, waa war odayeed. Inkastuu siyaasad matalaya, laakiin warkaas noocaasa war siyaasadeed maaha, waa war oo odayeed, oda dhaqameed. Runtiisay ahayd. Marka nin kastaa ha yidhaahdo anaa waxaa qaadanaya, haddii kale cidnaba ma qaadanayso, miyay shaqaynaysaa? Bal u fiirso USC ya markii Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi ay dirareen, USC waa kala jabtay soomaha, labay noqotay. USC yaa u guddoomiye ah waay. Marka Cali Mahdi iyo nin Qanyaro la yidhaahaa isku qabsaday. Ya Cali Mahdi wuxuu yidhi anaa guddoomiye ka ah USC. Qanyarana wuxuu yidhi adiga madaxweynihiyaad haysataa, haysa ma kartid guddoomiyaha ururka. Khilaafka meesha ka bilowday markaasaa markii Addis Ababa la tegay, USC representative ay u baahan tahay sooma shirka. Qanyaro wuxuu ka shaqeeyey marka inuu la shirkoobo Jenaraal Caydiid iyo kooxihii kaleeto si ugu ololeeyaan asaga ay u yidhaahdaan adaa guddoomiyaha USC, ninkaasaan u aqoonsana. Ya Cali Mahdi meeshaas horta xilka USC guddoomiyennimadeeda looga soo reebay shirkaas Addis Ababa. Khilaafka marka macnaha meeshaas hoose kasoo abuurmay waa ka lagu soo kala tago iyadoo waxba la sameynin. Waxaa la soo saaray communique. Communique waxaa la yidhahdaa war murtiyeed, waxaa la yidhahdaa weji badbaadin, weji gabaxa ayaa laga cararayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan mid kale meeshaan ka sheego oo ummadda Soomaaliyeed aan u malaynayo inay in badan ay ogeyn. Soomaali intay meel isugu timid weligeed ma dhicin inay wax ku heshiin weyday.
Ku heshiin weyday.
Inay wax ku heshiin weyday weligeed ma dhicin. Markasta waxbaa lagu heshiinaya, ha qalloocdaan hadday rabaan, laakiin heshiis aan lahayn damaanad qaad, cid damaanad qaadaa miyuu shaqeeyaa? Ma shaqaynayo. Heshiis kasta waxaa loo waayi jiray waxaa la yidhahda guarantor, cid damaanad qaada heshiiskan inuu sax yahay, fiican yahay, oo ciddii ka boodana laga saf noqonayo ama laga abaalmarinayo ama wixii laga yeelayaba. Soomaalida markii si laysu keeno waxaa la yidhaahdaa heshiiya, siyaasaddii baa laysku diriraa. Marka dambe waxaa la yidhaahdaa wejigabaxa si looga badbaado aan warmurtiyeed wadajira soo saarno. Warmurtiyeedkaas la soo saaro aa ilaalin rabo laftirkiisa, lama ilaalin weligood. Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waxaana ku warmurtiyeedkaan soo saaraa, idinka iyo buugtiinaba baxa naga taga, asaa qashinka lagu qubi jiray. Waxay dhici jiray waxaasay ahaayeen walaalkayo.
Maxaa jira waxaas loo sameynaya?
Waxaa loo sameynaya waa nala ciqaabayay, waayo nidaamka waxaa la yidhahdaa world order, habka adduunka uu shaqeeyo oo ay soo degsadeen nimankaas reer galbeedka la yidhaha ya ayaanu khilaafnay sooma aan la dagaalnay. Marka waa naloo ciqaabayay. Aniga ragaan ku jiro oo adiga anagoo tobaneeya ayaan waxaan tagnay Nairobi. Markaasaan beesa anaga jeebkeena aan kaska soo ururinay, qofna dirsatay male, qofna rabta male, qofna og male. Aan waxaan u qabanay shir waxa la yidhaha beesha caalamka ayaan hotel ku casumnay oo aan casho u samaynay. Waxaan kala hadalnay, haddaan kuu sheego waad yaabaysaa, waxaan kala hadalnay Soomaaliya way baaba'aysaa, kulligiin waa ka sii jeesateen sidii Maraykanka loola dagaalay. Jaala Maraykan adigana mahaad fadhidaha nin uu raalli ahaaw oo dad waa diriraahe, waana laga heshiin jiray. Ya marka ina adiga keliyana la dirirta xataa kumaad ekaysanayna, wixii kaleeto adduunka oo dhammaaya qaadaat magu xoog badan tahay. Dhibaa yimid mogta. Waxaan dhahnay marka haddaan la huraynin, haddii macnaa aan wax kale naloo taraynin, maxamiyad hana la geliyo, hana la qabsado dalkeenna, maxamiyad ha la geliyo sidii maxamiyadii aan galnay 1950-kii oon ilaa 60-kii ku jirnay oo kale dowlad lama gaarsiin.
Dowladnimo gaarsiin hana loo sameeyo, waayo dadkayna waxaa ku socda genocide, macnaha xasuuq oo tartiib tartiib ah, aan joogsano haynin. Maalin walbaa la isdilayaa, meel kastaa la isku dilayaa, maamul ma muuqdo, rajo ma muuqato. Axsaan noo sameeya walaalayaal, nagu soo duuliye, na qabsada, dadkan ha noo kala badbaadeen, annagana inta aan dadka noqonayno yaa na sii haayo, markaan dad naqana nagu wareeji.
Maxay idinku dhaheen?
Waxay yidhaahdeen, yaa wax idinku falaya qabsashadiina wax ku falaya? Maalinkaan meesha idiin nimaadno xabadda aan nagu bilowdaan, maantoo dhanna waana dilaysaan, annagana waa idin dilaynaa. Marka dillaa soconaya moogiye, wax wanaag oo idinka imaha lama arko. Ma qof idinma rabtee naga taga. Miyaad aragta weligaa waxaa soo galay dad maxmiyad xataa soo tuugay soo waayey